Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ducadani waa mid yar la dhihi karo dhinac haddii laga fiiriyo, hase yeeshe Ilaahay idinkiis haddaad hadda akhrisatid shay walbay beddelaysaa, murugaday farxad u beddelin, noloshaada isbeddel wanaagsan ayaad ka helaysaa. Qofka ducadan ka tagoo dayaca waa qof cimrigiisii qayb badan dayacay. Qof yahow, ha ka daalin inaad Ilaahay baryaysid, waa daawada awoodda leh ee daawa isa ka horrayn ducadu. Rabbi asagaa ku yidhi: dad yahow, Rabbigiin soo barya, uu idinka ajiibayaaye. Laakiin kuwa iska weynaysiiya cibaadada Ilaahay oo ducadaasa jahannamo ayay gelayaan ayagoo dullaysan. Ducadaani waxay kulmisay albaabaha khayrka idaylkiisa insha Allah. Waxaa weeye ducadu: Allaahuma innii as'aluka tawfiiqan fii tariiqii wa raaxatan fii nafsii wa taysiiran liamrii. Rabbii acuudu bika min shataati alamri wa masi aldurri wa diiqi alsadri. Allahuma innii astakfiruka min kulli danbin yaxbisu alrisqa. Rabbii in kaana hunaaka danbun yaxuulu baynii wa bayna taysiiri umuurii ikfirhu lii ya raxmaan. Allahuma aktub lii tagayuran lilafdali fii nafsii wa xaalii waxaqiq lii ma atamanaa. Allahuma laa taxrimnii khayraka biqilati shukrii walaa tuxaasibnii biqilati istikfaarii, faanta alkariimu aladii wasicat raxmatuk kula shay. Allahuma ahdina, allahuma ahdina, allahuma ahdina hidaayatan laa nartadu bacdaha abada, wascidnaa sacaadatan laa nashqaa bacdaha abada, waanzil calayna raxmatak. Allahuma akhshaahu an yakuuna sacaban hawinhu, wamaa akhshaahu an yakuuna casiira yasirhu, wamaa akhshaahu an yakuuna sharan ijcal lii fiihi khayra walaa tajcalnii akhshaa siwaak. Allahuma bashirnii bima yufrixunii wa anta khayru lmubashiriin. Allahuma inii as'aluka alqubuula bayna alkhalqi wa an taskhira lii malaa'ikatak wa junuuda ardik wa kulu man wallaytahu amrii. Allahuma inaka xasbii wa wakiilii wa quwatii. Allahuma ajcal khayra acmaalina khawaatimaha wa khayra acmaalina awaakhiraha wa khayra ayaamina yowma nalqaak. Allahuma akfir lana ma mada wa aslix lana ma tabaqa. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa duco qaaliya, qiimo badan oo caraf badan, khayr adduunya iyo khayr aakhira kuugu jira. Ilaahay xaggiisna bishaaradu waa kaaga imaanaysaa, farajku waa kuu imaanayaa. Ducadaani ha ka noogin biidni illaah, iyadoo qoran casharka hoostiisa ka fiiri. Haddii afkaada hooy aad u baahan tahayna, adigaa cidi kaaga turjumi maysee, qoro Ilaahay idinkiis, isku day. Markuu qofku isku dayo waxyaalaha ku adagna uu jiiro, ayaa noloshu hagaagaysaa biidnillaah. Luuqadeenna hooyo ayaan ku macnaynayaa ducadii aynu soo marnay ama aynu soo akhrisannay. Waxaad leedahay: Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa waddada saxdaa in aad i toostid oo aad i waafajisid. Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa deganaanshaha nafta, arrimahayga inaad ii fududaysid. Ilaah, waxaan kaa magan galay arrimo kala tagsan oo aan isku urursanayn, xumaani inay i taabato ayaan Allow kaa magan galay. Qalbigayga iyo laabtaydu in ay cidhiiri dareemaan ayaan Rabbiyow kaa magan galay. Ilaahow, waxaan kaaga toobadkeenayaa dembi kasta oo aan kaa galay, waa ka istikfaarsanayaa dembigaasoo irsaaqada xabisay ama iga xanibay. Ilaahu, hadduu jiro dembi aniga iyo arrimahayga inay fududaadaanna kala dhex galay, Allow ii dhaaf, arrimahaygana ii fudude. Ilaahu, waxaad ii qortaa isbeddel wanaagsan oo naftayda iyo xaaladayda ku saabsan, iina xaqiiji wax kastoo aan rajaynayo. Ilaahu, ay seejin khayrka shukrigayga yar daraaddiis. Allow, hay xisaabin istikfaartayda yar daraaddeed. Adigu deeq bixiyaha ayaa tahay, kaasoo naxariistiisu ay shay walba ka ballaaran tahay. Allow na hanuuni, Ilaahayow na hanuuni, Ilaahayow na hanuuni, hanuun aana dib uga noqonayn. Ilaahow na farxad geli, farxad aan gadaasheed murugoonayn. Ilaahow dusheenna ku soo deji naxariistaada. Ilaah, waxaan ka cabsanaya inuu yahay culays, ii sahal. Waxaan ka cabsanaya inuu yahay adayg, Allow ii fududee. Waxaan ka cabsanaya inuu yahay shar, Allow khayr iga dhig. Ilaahu ha iga dhigin qof ka cabsada axad aan adiga ahayn. Ilaahow iga aqbal ducada. Ilaahow ii bishaaree, waxaan ku farxay igu bishaaree. Bishaarayaha khayrka badani waa adiga Rabbiyo. Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa dadku inay aqbalaan, malaa'igtaada ii sahashid, waa ciidamadaada dhulka joogaad ii sahashid, oo ii adeeji wax walba oo arrinkayga aad u dhiibtay. Allow adaa igu Filan. Wakiilkaygu waa adiga, awooddaydu waa adiga. Allow ka yeel acmaasheenna meesha ugu khayrka badan khaatumadeenna. Allow ka yeel khayrka cimrigeenna meesha u dambaysa. Allow ka yeel maalmaheenna maalinta u khayrka badan maalintaan kula kulmayno. Allow noo dembi dhaaf wixii tegay, noona hagaaji waxa haray. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allahuma inii as'aluka tawfiiqan fii طariiqii waraaxatan fii nafsii wataysiiran liamrii. Rabbii acuudu bika min shataati alamri wamasi alduri wadiiqi alsadri. Allahuma inii astakfiruka min kulli danbin yaxbisu alrisqa. Rabbii in kaana hunaaka danbun yaxuulu baynii wa bayna taysiiri umuurii ikfirhu lii ya raxmaan. Allahuma aktub lii tagayuran lilafdali fii nafsii wa xaalii waxaqiq lii ma atamanaa. Allahuma laa taxrimnii khayraka biqilati shukrii walaa tuxaasibnii biqilati istikfaarii, faanta alkariimu aladii wasicat raxmatuk kula shay. Allahuma ahdina, allahuma ahdina, allahuma ahdina hidaayatan laa nartadu bacdaha abada, wascidnaa sacaadatan laa nashqaa bacdaha abada, waanzil calayna raxmatak. Allahuma akhshaahu an yakuuna sacaban hawinhu, wamaa akhshaahu an yakuuna casiira yasirhu, wamaa akhshaahu an yakuuna sharan ijcal lii fiihi khayra walaa tajcalnii akhshaa siwaak. Allahuma bashirnii bima yufrixunii wa anta khayru lmubashiriin. Allahuma inii as'aluka alqubuula bayna alkhalqi wa an taskhira lii malaa'ikatak wa junuuda ardik wa kulu man wallaytahu amrii. Allahuma inaka xasbii wa wakiilii wa quwatii. Allahuma ajcal khayra acmaalina khawaatimaha wa khayra acmaalina awaakhiraha wa khayra ayaamina yowma nalqaak. Allahuma akfir lana ma mada wa aslix lana ma tabaqa. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi waxaasoo dhan inuu kuu fuliyo, ducadana kaa ajiibo waa awoodaa, ee Rabbigaa ku kalsoonow, ducadana badso qof yahow. Ilaahay idinkiis farxaddu waa imaanaysaa, khayrkuna waa iska soo dabadhacaya. Aad baad u mahadsan tihiin inaad fahamteen ducadan waa filaya. Jasaakum Allahu khayra.